Daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhiibtay xildhibaanada aan u celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo maalintii shalay ahayd uu iscasilay gudoomiyihii golaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo muddo ilaa 6 sannadood hayay guddoomiyenimadaasi, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay. Haddaba kusoo dhowaada fikirka ay ka qabaan iyo aragtida shacabweynaha magaalada Hargeysa say u arkaan iscasilaada gudoomiyaha golaha shacabka. Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, seebad aragtaa iscasilaada gudoomiyaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Cabdi Cumar. Kolley iscasilaadda uu iscasilay gudoomiye Jawaari aad baan u taageersanay. Sababtu waxa weeyaan waa arrin qariib ku ah siyaasiyiinta Soomaalida marka la yidhaahdo ninbaa iscasilay oo xil iska casilay, laakiin waxay tahay guul siyaasadeed oo shakhsigu gaadho haddii uu hawsha fudaydiyo marka dhibaatooyin badan iyo muddo badan isjiijiid dhaco. Gudoomiye Jawaari wuxuu muujiyey bisayl siyaasadeed. Waxaanu baarlamaanka Soomaaliya ka ilaaliyey muran badan oo isaba jiita muddo badan. Labadii wiiga ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida ee siyaasadda Soomaalidu way qasnayd. Markaa gudoomiye Jawaari wuxuu go'aansaday inuu xaaladda dejiyo, waana nin runtii 50kii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaalida, go'aan wanaagsanna uu qaatay. Marka anigu aad baan u taageersanay, inkastoo dadku ay moodaan qofku hadduu iscasilo in ay dhibaata soo gaadhay, laakiin anu waxaan u arkaa oo aanay dadku fahansanayn in qofkaasi uu gaadhay guul siyaasadeed oo shakhsiyan marka loo eego, maadaama hawshii fudaydiyey. Waana nin weyn oo wuxuu ka ilaaliyey baarlamaanka Soomaaliya muran dambe iyo isqabqabsi badan oo muddo dambe sii jiitama, oo dee runtii doodii way dhammaatay, wuxuunbaa hadhsanay inay kuraasta isla dhacaan baarlamanku. Markaa dhibaato badan oo baarlamanka la soo gudboonaan layd buu ayuu ka digtoonaaday. Marka waa aad baan u taageersanay anigu isxasilaadda uu isxasilay Jawaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Xasan, uma arko inay Jawaari iscasilaadiisu ay ummadda Soomaaliyeed wax ku soo kordhin doonto, waayo dadka Soomaalida ahi waxaa ku jira faragelin dowlado shisheeye ah. Dowladaha shisheeye faragelintay ku hayaan ayuunbaa keenaysa in kolba mid la casilo. Midda kale, iskuma hayaan danaha dadka Soomaaliyeed, iskuma hayaan. Waxay isku haystaan dana iyaga dhexdoodaaba isku haystaan ee ummadda Soomaaliyeed iskuma haystaan. Marka anuu fikirkayga haddaan cabiro, iscasilaadda Jawaari waxba kuma soo kordhin doontee, waxay keeni horta mid bay keeni doontaa uun. Waxay kale keeni doontaa markay baarlamanku ku guulaystaan inuu Jawaari iscasilo, inay haddana uga gudbaan inay cid kala qabsadaan, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Markaa fikirkayga waxaan ku soo koobaya, anuu uma arka inay, maxaan ku dhahdaa, wax dani ugu jirto, maxaan ku dhahdaa, Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, iscasilaadda Jawaari iscasilay.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiruus Saudi Cilmi, haddaan raygiyga ka dhiibto sidaan u arko iscasilaadda Jawhari dowladda Soomaaliya, anigu run ahaantii aad baan u soo dhaweynaya inuu xilkaa ka dego. Muddo wuxuu xilka hayay 5 sano iyo adugu xoogaa. Marka danta Somaliland ahaan marka inagu eegna, innaga Soomaaliya iyo Somaliland laba dal baynu kala nahay. Waxaan u arkaa inuu carqalad weyn oo Somaliland in badan hortaaglaa uu ahaa, uuna mucaarid ku ahaa sidii mucaaridna uu ku ahaa sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Waxyaabo badan oo Somaliland ay ka hormar lahaydna uu ahaa guddoomiye had iyo jeer hortaagan. Waana soo dhaweynayaa xildhibaanada mooshinka ka keenay in xilka meesha laga qaado odaygaas uma qalmaynin, waana rajaynayaa mid ka dhadhow insha Allah inay soo doortaan. Laakiin inta kalean ku darsanaya waxa weeye raygayga, kolley baarlamaanka Soomaaliya saa looga bartay waxay ku shaqaystaan waxa weeye wax la yidhahdo mooshin. Moshinku waxa weeye kolba nin madaxoo mas-uula in la mooshin laga keeno, kadibna iyaga lacag iyo adduun lagu fangareeyo si ay hadhowto danahooda ugu gaadhaan. Waxaan rajaynayaa inay mooshinka kale ka dhana ay keeni doonaan, ama madaxweynaha ha ahaado ama ra'iisul wasaaraha. Taas waa shaqo baarlamaanka Soomaaliya lagu yaqaano. Waxaan rajaynaya inay halkaa ka sii wadi doonaan mooshinadooda iyo isqabsigooda. Laakiin annaga Somaliland ahaan wax dana noogu jirta ma jirto. Innaga wuxuunbaa inoo soo kordhay baan malaynayaa in ninkaa inoo dhaama oo guddoomiye baarlamaanka dambe ee insha Allah ay soo dooran doonaan inuu noqdo mid Somaliland uga dadabacsan sidii guddoomiyihii hore madax ugaga taagnaa Somaliland. Intaasaan ra'yiga soo koobay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu ala magacaygu waxa weeyaan Sitaar Xuseen Maxamed. Arrinkaad weydiisay haddaan ka hadlo, horta laba siyaaboodba marka laga eego, haddii xagga Somalilandta laga eego, horta waxba u soo kordhin maayo iscasilaadaas, waayo waa tiir ka baxay oo muxuu ahaayey hortaagnaa, caqabanta ku ahaa ictiraafka reer Somaliland. Xagga Soomaaliyana waxyaabo wanaagsan buu soo kordhiyay oo ah in qofka mas-uulka ah ee Soomaaliga ah haddii lagu kaco in muxuu ahaaye uu tanaasulo oo muxuu ahaye ka falceliyo sida loo diiday uu xilka ugu tegi karo oo aanu isku sii dhadhajinin. Halkaana Mid baa ka caddaatay ah, muxuu ahaaye, Afrikaanka waxaa lagu yaqaanay xiljacaylkii Afrikaanka lagu yaqaana ayuu jebiyey isagoo Soomaaliya markii lagu kacay dabeeto sidaa kaga tegay, isagoona dhiigna ku daadanin, dhibaatana aanay dhicin, dadkiina aan kala kaxaynin, baarlamaankiina aan kala kaxaynin, isagoo ka shaqaynayay sidii muxuu ahaaye uu uga tago cidhib wanaagsan oo ah dadkiisii oo wada socday iyo baarlamaankiisii oo wada socday inuu booska u banneeyo oo kii ay jeclaadaan iyagu ay muxuu ahaaye ay keensadaan meesha. Saasaana kaga baxayo. Mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Abiib Siciid. Waa laba qodob. Annagu waxaan meeshaan aad nagu waraysanaysaa waa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, laakiin waa aragti siyaasadeed oo ku wajahan iscasilaadda Jawhari. Iscasilaadda Jawhari labay u qaybsamaysaa. Qayb waxay u aragtaa dadka luku dhaaftay oo Somaliland ka hor taagneed, carqabadna ku ahayd. Qaybina waxay u aragtaa amin siyaasadeed oo la gaadhay oo qofku uu iscasilo. Waxaa ugu horreeyey qof iscasila oo aayar xilka dhiba Aadan Cadde oo yidhaa iga hooya. Tani sunno siyaasadeed oo wanaagsan ayay koonfurta Soomaaliya u soo jiidaysaa marka loo eego danahooda. Waana markii ugu horraysay oo qof masuuli intuu aayar casilo xilkeedii ka gaadhay. Markaan annagu ta Somaliland ka arkayno, waxay noola mid tahun iscasilaadaha caalamka ka dhaca. Taasina waxay ahayd amin siyaasadeedu isagu gaadhay. Wax dhiboo annaga ay nagu keenaysaana ma jirin, wax dheefoo ay noo haysaana ma jirin. Marka aragtidaasi waa mid ku kooban koonfurta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dhinacaasa. Wax Somaliland side effect ay u keenaysaana ma jirto. Waxaananu aaminsannay annagu in iscasilaadaasi ay tahay uun mid isaga ku kooban shaqsiyan iyo xukuumad ahaanba u gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maalo Cawl. Iscasilaadda uu iscasilay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaan ka aaminsanay inaanay waxba soo kordhinayn, waayo waxaan aaminsanay in isagoo aanu go'aansan iscasilaadda, laakiin lagu qasbay. Taasina waxay noqonaysaa unda in mar kasta madaxda soo marta baarlamaanka in lagu qasbayo un inay iscasilaan oo muddo dheer bay soo jijibinta hawshani. Marka waxaan aaminsanay inaan waxba soo kordhinayn iscasilaadda uu iscasilay gudoomiye Cismaan Sheekh Cismaan Jawaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saciid Axmed Cabdi. Haddaan ka hadlo barnaamijkan ah iscasilaadda Sheekh Cismaan Jawaari, waxay la tahay aniga fikirkayga haddaan ka dhiibto inay aan wanaagsan tahay inuu iscasilaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waayo sababtoo ah dee baarlamanka qasbi ku jira muddooyinka u dambeeyey, waana mas-uul go'aan uu qaadan lahaa, mas-uul looga fadhiya inuu qaato. Hase ahaatee aniga fikirkayga haddaan sii raaciyo, wax kale isaa u keenaysaa ma jirto, waayo murankii weli uu taagan yahay. Labadii dhinac golaha lagu kala qaybsanaa weli way joogaan. Casilaadina waxay daba taagan tahuun inay murmaan, ay isla muranku sii dheeraado. Anu madaxda Soomaaliya waxaan usoo jeedin lahaa inay muranka iyo khilaafaadkan iyo mooshinada faraha badan leh labadii wiiga u dambeeyey, waa la garanayaa Soomaaliya intii ay ku jirtay muranka siyaasadeed, waxa Beled Xaawo waxaa ka qaaday Kenya ayaa xuduudeedii soo samaystay. Marka waa doldaloolada laga faa'iidaysanay dowladda Soomaaliyeed inay muran badan keento. Marka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waan soo dhaweynaya anuu iscasilaadiisa. Bilahi tawfiiq.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, seebaad u aragtaa guddoomiyihii golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu iscasilay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaagu yahay Maxamed Cabdilaahi Weli, waxaan u arkaa kolley wixii isbedele meesha imanaya waa halkee, laakiin Jawaari tago iscasilo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waayo isbedelku siyaasadda ayuu ka mid yahay. Fikirka cusub ee imanaya kolley waxa laga yaaba in ummadda Soomaaliya wax ka bedelo. Kulaan waxaan aaminsanay ka cusub ee imanaya inuu wax bedeli doono, insha Allah.
Magacaygu waa Xamse Idriis Ibraahin. Waxaan u arkaa guddoomiyaha iscasilay aad baan u soo dhoweynayaa, waayo haddii aanay siyaasiyiinta Soomaalidu isku tanaasulin, xal looma helayo khilaafka Soomaaliya. Aad baan u soo dhoweynayaa. Madaxda kale ee dalka aan weli iscasilinna waxaan kula talinayaa iyaguna inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed oo ay haddii Rabbi xugmaayo ummadda Soomaaliyeed iyagoo ka talinaya danahooda inay u tanaasulaan khilaafaadka badan iyo mooshinnadan faraha badan le ilaa tii Aadan Caddays daba taaganna. Waxaan jecelay inay Soomaalidu ka ilbaxdo, danaha Soomaalida ka taliso. Saasaan anugu ku talinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Jaambiir. Gudoomiyaha iscasilay aad baan ugu farxsanay, waa markaan ka arko dan Somalilandnimo. Somaliland waqti badan bay kula jirtay wadahadal Soomaaliya si ay uga hesho madax bannaanideeda, isna oo wasladna hortaagnayd bayd waqti badan. Waan ku faraxsanay inuu iscasilo, waxaanan filaynaa ka dambe inaanu si wanaagsan ula hadalno. Marka waan ku faraxsanay inuu iscasilo.
Magacaygu horta waa Nafisa Cabdilaahi.
Iyadoo shalay toole ahayd markuu iscasilay gudoomiyuhu, asaate waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo bulshada inta badan ee Muqdisho ku nool, inta dalka kale ku nool, muuqaala ku hayd inuu gudoomiyuhu iscasilayo ama mooshinba lagu wado in laga qaadayo. Ay inta badan ay dalalka Soomaalida iyo goboladeedaba ay ahayd arrintaasi ku weyn oo maxay toole inta badan laisla dhex marayay. Haddana barta internetka uu ku leeyahay maxay toole gudoomiyuhu waxa uu soo dhigay oo uu sheegay in maxay toole ay dalka Soomaaliya aanay u baahnayn maxay toole in laga boodo sharci, in maxay toole in dana shisheeye loo shaqeeyo, ase ahaatee ay u baahan yihiin dalkan inuu daalan yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in loo shaqeeyo, sharciguna uu farayo. In gudoomiyaha barta uu soo dhigay internetka way sheegaysay uu maxay toole meeqaal uu kusoo qoray barta uu page ku leeyahay iyo sidoo kale Twitterkaba. In marka aniga fikradeeda waxaan odhan karaa iscasilaada gudoomiyuhu waxay timi kadib markuu arkay Soomaaliya inay isaga iscasilaada u wanaagsan tahay, ayay iscasilaada gudoomiyuhu ay imaan kartaa. Waxaanay la tahay inay tahay taasu mid Soomaaliya ay ku hagaagi karto, isla markaasina ay khilaafka Soomaaliya ka jira ama waxyaalo kale oo Soomaaliya ka jiraba inay taasi xal u noqon karto. Taasina aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuro Cabdiraxmaan, kana mid a dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Aad baan anigu ugu faraxsanahay iscasilaada gudoomiye Jawaari, sababtoo ah khilaaf badan oo ka jiray dalka ayuu imanka u noqday wax kala qaboojiyey oo kala fadhiisiyey. Waxaan rajaynayaa in guddida iyo guddida baarlamaankuna dib ay soo dooran doonaan gudoomiye wanaagsan. Sidoo kale inay tanaasulka waa mid wanaagsan, qof kastaana inuu qof uga tanaasulo way fiican tahay. Aad baa idin salaamay.
Daawadayaal, kuwa aad daawanaysaan waxay ka mid ahaayeen shacbi weynaha magaalada Hargeysa oo ka dareen celinaya iscasilaadii gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa inta ku kulmi doona barnaamij ka lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.